Kooxda Man City ayaa ku guuleystay FA Cup-ka. Hambalyo soo wada dhaha, kooxda Man City ayaa ka qaaday kooxda Chelsea FA Cup-ka. Man City oo hadda seasonkan ognahay inay soo laabasho cajiiba soo samaysay, cadaadisna ku haydo kooxda Arsenal, ayaa hadda waxay qaaday FA Cup-ka. Arsenal qaadista FA Cup-ka wax weyn ay uga dhigan tahay, waayo Arsenal cadaadis hadda saaran inay Arsenal ay dhibco lumiso ayay sugaysaa. Haddii caawa laga badi lahay oo koobka laga qaadi lahay, Arsenal dhib ayay ku noqon lahayd. Waxaan ka codsan haddaa YouTube-keena markii ugu horreysay soo booqatay tahay inaad subscribe noo dhahdo, muuqaalkana noo share garaysid, haddaad hore noo jirta like waa noo muhiim. Kooxda Arsenal ayaa kooxda Chelsea ayaa hadda lumisay FA Cup-ka. Chelsea aan ognahay inay seasonkan aad u dhibaatoonayso, horyaalka ay ku jirto kaalinta sagaalaad mi ay ku jirto, lumisay Carabao Cup-ka, lumisay Champions League ka soo hartay, Premier League-na ay muhiimba. Haddana waxay caawa lumisay FA Cup-ka oo isdhehaysa bal seasonkan uuraan koob la'aan ha bixinina. City inay caawa qaado FA Cup-ka wax weyn uga dhigan tahay, waayo City Champions League waa ka soo hartay iyaduba, Carabao Cup-ka laga reebay, FA Cup-kana waa hadda caawi ku guuleysatay, balse Premier League weli ay chance u haysato in haddii Arsenal ay kufto ay ku guuleysan karto. Balse taas waxay ka dhigan tahay inay Man City seasonkan koob la'aan bixin, sida kooxo badan ku dhacday, Man United, Chelsea ay kamid yihiin, sanadka Liverpool weliba kooxahaas kamid yihiin seasonka koob la'aan baxay, halka Man City seasonkan ugu yaraan ee FA Cup ku guuleystay, waa haddii Arsenal ay ka qaado Premier League. Marka Man City caawa kii oo Semenyo ayaa gool ku dhaliyey, waxaana ka caawiyay Haaland. Marka Semenyo ninka asaga dhan barax barax uu ogyahay, asaga dhan qabow qabow, hal jaanis fiican ma abuuri karo. Marka weerar ab waa waxay uga tahay inuu gool ka dhaliyey wax weyn ay u dhigan tahay, waayo ninkan Arsenal Man City xaggeeda mustaqbal weyn kama laha ninkan, waayo banooniga soo ciyaaray qaab ciyaareedkiisa umbagi maysid. Marka Man City ku guuleystay Premier League, hambalyo ayaan leenahay. Ma xuma weeraan inay koob la'aan bixinin sida Liverpool, Chelsea, Man City, Man United inaysan koob la'aan bixin wax weyn uga dhigan tahay. Marka in ay seasonkan weliba ay fursad u haysato. Marka waxaan sugaynaa Man City haddii ay Arsenal u kufto, waa seasonkeeda ugu fiicnaa oo ay arki doonto sanadahan, waa seasonki waa maalmihii ugu wacnaay ayay geli doontaa haddii habeen dambe laga habeenka oo Isniinta laga badiyo kooxda Arsenal. Marka u malaymaa Arsenal inay dhibca lumin doonto, waayo horyaalka laba dhibcood ku gaaminaysaa. Hadday dhibca lumiso horyaalka waa laga qaadayaa, halka Man City haddii aysan Arsenal wax dhibca luminin horyaalka lumin karto, ayna halkaas FA Cup-ka seasonkan ay la hoyo doonto. Balse in Arsenal ay seasonkan Champions League iyo Premier League u socoto, halka ay kooxa badan oo Premier League ay seasonka koob la'aan baxayaan, ay kow ka tahay kooxda Liverpool oo aadka aad u dhibaataysan oo habeen xalay lagu dhuftay afar lagu dhuftay Aston Villa. Laakiin waxaan la yaabanahay kooxda saas u baahan ayaa waxaa sugaysaa kooxda Man City. Man City kooxda yar ma ku sugayso Premier League. Waynu ognahay in hadda 2000 ku harsan tahay, Aston Villa ayaa ah kulanka kugu dambeeya ee Premier League. Marka Arsenal inay dhibac lumisaa sugaysaa, adna kooxda saas u baahan ee afarta ku dhufata Liverpool ayaa kugu sugaysa. Marka waraa ku yaala waa Arsenal ayaduna waxay sugaysaa adna inaad dhibca isu lumisidba. Hadda kulanka soo socda dhibca isku lumisid, Arsenal saas ay ugu dabaaldegi doontaa horyaalka. Marka waxaan ka codsanaa dalka soo gaartan inaad YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalka aad noo share gelisid, meel dheer sa u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka Chelsea seasonkan aad u dhibaatoonaysaa, dhibaatooyin waaweyn ay ku jirtaa, kaalinta sagaalaad, wax kulan kasta koob kasta waa lumisay, meel kasti bahdila uga soo hartay. Marka sanad labaad isoo adkay ayaan leenahay. Sanadkan waxaa dhaanteynaya kooxda Arsenal oo intaasoo sane lagu xaminayay kooxda hebel barank, FC barank, wax walba barank, kaalinta labaad. Marka sanadkan ayaa wacdaray doonta. Marka in badanaa wacdareyseen, waqti soo qaato, waqti sanad labaad oo ay soo adkayseen oo aan saan intubaynin. War kooxda Chelsea haddii tintaada adag tahay oo tintaada duuduuban tahay, weliba Africa aad ka imaatay, boosaa kaaga bannaan. Marka in yar haddaa banooni aad tuurtuuri taqaanid, Afrikana aad ka imaatay, intaada duuduuban tahay, Chelsea boosaa ka bannaane, funaanadaada ama buumahaada soo dhaqo iyo Chelsea soo aad.